War cusub oo goordhowata soo dhacay ee dowladda waddankaasi Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ay u yeeranayso safiirkeedii joogay Soomaaliya, Lucas Tumbo, waxaana markaasi ay amartay inuu si deg dega uga baxo magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi safiirka Soomaaliya, kaasi oo Soomaaliya wakiil u ah. Waxaana tallaabadaasi ay Kenya ku sheegtay in ay markaasi ka dambeysay Soomaaliya oo sida hadalka ay u dhigtay magaalada London ku xaraashtay ceelal shidaal oo ku yaalla xuduudda lagu muransan yahay. Arrintaasi warbaahinta waddankaasi Kenya ayaa si weyn wax uga qoraysay saacadihii ugu dambeeyey. Baraha bulshada iyo Twitterkana si aad ah ayay uga socotaa doodda arrintani ku aadan. Axmed Cabdinuur ayaa stuudiyaha ila fadhiya oo soo akhriyey warbaahinta Kenya wixii arrintani ay ka qortay.
Sida uu sheegay xogeyaha joogtada ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, Soomaaliya waxa uu yidhi waxay si taxadar la'aana isaga indhatirtay qaraar caalami ah oo ku saabsan xuduudaha lagu muransan yahay iyo sidoo kale khilaafaadka xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si laga xumaado muujisay in aanay weli gaarin islamarkaana qaadan qaangaarnimada siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed heerka caalamku aqoonsan yahay, islamarkaana aanay u habaysnayn ama si wanaagsan oo dowladnimo aanay u shaqaynayn. Waxa uu ka hadlayey shir jaraa'id oo maanta uu qabtay Ambasador Kamau. Waxa uu sheegay in tallaabada Soomaaliya ay qaaday ee shidaalka iyo gaaska ay ku iibisay magaalada London ay tahay wax masiibo ah oo laga xumaado. Xaraashkaasina waxa uu dhacay bishan February 7deedii sanadkan 2019. Danjire Kamau waxa uu ku naqdiyey dowladda Soomaaliya in ay damaanad qaad u qaadatay taageerada ay Kenya siiso xagga siyaasadda iyo dhibaatooyinka xagga bani'aadamnimada Soomaaliya ka haysta. Waxa uu yidhi Kenya waxay Soomaaliya garab taagnayd iyadoo aan marna ka leexan mas-uuliyaddeeda deris ahaaneed iyo mas-uuliyaddeeda caalamiga ah intaba. Waxa uu sheegay in ay ereyo aada u culus arrintan maaragtay ay u soo jeedinayaan, oo markaasi ay tahay wax laga xumaadaba in dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo waxyaabo wiiqaya xiriir soo jiray ama soo shaqaynayey iyo walaaltinimo muddo nus qarni ah. Marka waxa uu sheegay in ay tahay arrintaasi mid ay Kenya si adag uga jawaabayso. Marka Mawlidow, 2 maalmood ka hor dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay bixisay laysino ama fasaxyo shidaal iyo gaas iyo looga baaro dhulka Kenya iyo Soomaaliya ay ku muransan yihiin dhinaca xuduudda ah. Warbaahinta Kenya ayaa sidoo kale iyaguna arrintan ka hadlay, waxaana ay sheegeen inta mas-uuliyiinta Kenya ee arrintan ka hadashay arrintan inay tahay daandaansi iyo xadgudub iyo weerar ay Soomaaliya Kenya ku soo qaaday, isla markaana ay noqonayso mid ay ka jawaabayaan oo si adag uga jawaabayaan weliba.
Waaya Axmed, marka laga tago hadalkaasi Kenya ka soo yeeray, ilaa iyo hadda ma haynaa Soomaaliya jawaab arrintan ay ka bixisay?
Wax rasmiya anigu haddaan meel walba eegay, ilaa hadda wax rasmiya oo dowladda ka soo baxay Soomaaliya ma arkin. Waxaa laga yaabaa in arrintu ay ku culus tahay oo ilaa hadda ay ka fikirayaan wixii ay ka dhihi lahaayeen, iyo in maaragtay aanay intooda ugu sarraysa weli gaarinba.
Wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya aan isku daynay, ayaguna waa inoo suurtageli weyday. Waayahay Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba arrintan Kenya ay ka soo yeertay ama go'aanka ay ku dhawaaqday muxuu ka dhigan yahay xilligan, maxaase uu sababi karaa?
Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa mugdi galay kadib markii Kenya kala baxday Muqdisho danjiraheedii u joogay Soomaaliya, Lucas Tumbo. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa ku amartay danjiraha Soomaaliya ee Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, inuu ku laabto Muqdisho.
Kenya ayaa ku eedaysay Soomaaliya inay 7dii bishan ku xaraashtay London qayb dhulkeeda ka mid ah oo ku yaalla xuduudka labada waddan. Hadal uu jeediyey agaasimaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayuu ku sheegay in tallaabada ay qaadday Soomaaliya ay tahay mid sharci darro ah oo lagu qaadanayo kheyraadka Kenya. Tallaabada ay qaadday Kenya waxaa ka dhalanaya saddex su'aalood oo u baahan jawaabo nadiif ah. Dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay shacabkeeda in shirka London lagu soo bandhigay xog laga aruuriyey goobaha shidaalka lagu tuhmayo ee ku yaalla Soomaaliya. Ma jirin wax xaraash ah oo ay dowladda Soomaaliya faafisay, sidaa darteed isticmaalka ereyga xaraash wuxuu Kenya uga baahan yahay caddayn. Waxaa jira dhulbadeed ay ku muransan yihiin labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya. Sida lagu faafiyey xogta shirkii London, goobaha laga sameeyey sahanka shidaalka kuma jirin aagga ay ku muransan yihiin labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya. Arrintan waxay Kenya uga baahan tahay tafaasiil caddeyn wadata si loo fahmo goobta ay ku doodayso in Soomaaliya ay xaraashayso. Waxaa jira warar hoose oo tibaaxaya in Kenya aanay ku faraxsanayn isbahaysiga cusub ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, taasina ay keentay in Kenya ay dagaal qaboob oo siyaasadeed ku bilowdo Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dowladdiisu marna sooma dhoweynin isfahamka cusub ee saddexdaas dowladood. Soomaaliya waa dalka ugu dhow ee Uhuru uu qashashaadi karo si uu u fashiliyo isgaashaanburaysiga Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Kenya waxay ka mid tahay dhowr waddan oo Afrikaana oo ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Maxay kula tahay adiga?
In biyaha baddeenna hoostooda ku jira oo la cabo keliya haddii la soo saaro ay ku filan yihiin in ka badan 1000 sano Afrika oo dhan. In khayraadka shidaal ee baddeenna hoosteeda ku jira ay la eg yihiin kuwa dalalka dunida maanta hoggaamiya. In dhulbeeraadka la tabcado oo tabcan karo oo dalkeenna ku yaal uu quudin karo ugu yaraan qaaradda Afrika nuskeed. In dahabka dhagxaanta dalkeenna yaalla ay yihiin kii dunidu u soo ordi lahayd. In keliya juquraafi ahaan dalkeennu meesha uu ku yaallo iyada lafteedu ay tahay dhaqaalo socda. In baddeenna keliya 700 oo bilyan oo dollar jid ay marta ay tahay, hawadeennana saf loogu jiro. Waa nimco ummadda Soomaaliyeed ay ku fadhido aanay ku fadhi karin haddii aanay wax ka bedelin dhaqankii dowladnimadeeda ku salaysnaa ku dhowaad 30-kii sano lasoo dhaafay. Haddii aad aragtid marka dowlad rabta inay Soomaaliya ula dhaqanto sidii hore si ka duwan, la gasho heshiis ku salaysan boqolaal sano, u aragta dadkeeda si ka duwan dunida inteeda kale, waa dowlad annaga naga aragti dheer, nooga aqoon badatay waxa annagu aan haysanno. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan rabaa inaan jaaliyadda reer Qatar u sheego oo ay muhiim tahay in shaqada waddankeennu aanay ku salaysnayn sanad iyo labo, inaanay ku salaysnaan karin dan qabiil ama dan gaar ah, inaanay ku salaysnaan karin gobol iyo aragti kooban, laakiin inay ku salaysan tahay haddii aan isdaba qaban weyno, haddii sida aan ku jirno si ka duwan aan u dhaqmi weyno, waxaan niyadda ka jebinaynaa gabadhii halkan soo istaagtay ee waddankan ku dhalatay oo aabbaheed iyo hooyadeed Ilaahay khayr ha siiye ay jacayl waddaniyad ku soo barbaariyeen, iyadu weli ay taagan tahay. Mas-uuliyadda ay nagu leedahay ayaan ka gaabinaynaa, niyaddana waxaan ka jebinaynaa. Sidaas daraaddeed waa inaan ballan ka qaadnaa kumanaanka iyadoo kale ah inaanay ku noolaan mustaqbal xumo.
Dalkiinnii xagguu marayaa? Annagu dalka waxaan ugu nimid iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay soo dadaaleen, meelna ay soo gaarsiiyeen, laakiin meesha la soo gaarsiiyey aanay ahayn meel uu dunida la jaan qaadi karo. Dhaqankii aan ugu nimid aanu ahayn dhaqan lagu aamini karo. Hiigsiga aan ugu nimid aanu ahayn mid ilaalin kara khayraadkii hadda aan idiin sheegayo. Sidaas daraaddeed, madaxweynaha iyo anigu markii aad noo igmateen inaan u adeegno ummadda Soomaaliyeed oo aan aqbalnay inaan noqonno shaqaalihiinna idinka idiin shaqeeya, oo aan aqbalnay mas-uuliyaddeenna ugu horraysa inay tahay inaan xoolihiinna dhaqaalayno ama ilaalinno ama annagu aanan qiyaamayn, waxaan samaynay wax la yidhaahdo waa maxay waxa ugu horreeya oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku waajiba. Waxaan garannay inay tahay marka hore inta annagu aanan dalka wax u qaban inaanan dalka dhibaatayn. Macnaheedu waxay tahay anigii madaxweynuhu inaan jeexanno siyaasad ah inaan aniga isagu ka madax bannaan nahay musuq maasuqa, ka madax bannaan nahay qabyaaladda iyo ninjeclaysiga, ka madax bannaan nahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno, ka madax bannaan nahay in milyan ama laba ama saddex ama boqolaal milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa. Tan labaad oo aan aniga madaxweynuhu ku ballannayna waxay ahayd sidee baa loo beddelaa fikirkii ahaa isma gasho in la wada shaqayn karo haddii madax Soomaaliyeed la yahay. Waxaa inoo soo baxday qeexitaanka ah maadaama rabitaankeenna labadeennuba uu ku salaysnaa sidii ummadda Soomaaliyeed ay dhibka uga bixi lahayd, inay noo sahlanaan doonto haddii Ilaahay uuna garab galo iyo ummadda Soomaaliyeed inaan wada shaqayno. Waa taariikh cusub marka in weli qof Soomaaliyeed aanu ballaan ka maqlin 21dii bilood aan wada joognay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayraa wada shaqayn waayo. Intaasi waa inta ugu yar oo aada waajib noogu leedihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan sii wadi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Danta dalka ayaa ka muhiimsan danta shakhsiga ah. Waa maxay hadafyada aan ka leenahay marka dalka Soomaaliyeed? Inta aanan wiilashii iyo gabdhihii halkan soo istaagay kala hadlin, iyagana waajibaad ka saaran. Waxaan ka leenahay hadafyada soo socda. Kow, waxa khayraada oo aan idiin sheegay dal kale, haddana waxaan nahay dalka dunida ugu yar marka la fiiriyo miisaaniyaddeeda deenna sanadlaha ah. Dalkaas ku dhowaad 15 milyan oo qof ay joogto, oo xeebtaas leh, oo kalluunkaas leh, oo dhulbeereedkaas leh, oo ganacsigaas dunida ku faafay leh, oo qaarado isku xidha, miisaaniyaddii sanadkani aan dhammaan waxay ahayd 274 milyan. Ka nugu dheggan oo Kenya ah waa 30 bilyan oo dollar. Kan dhinaca kale nooga dheggan oo Itoobiya ah waa 26 bilyan oo dollar. Markaa aragtideenna siyaasadeed waxay ku salaysan tahay xaqiiq dhab ah oo ah sidee baan dunida ula tartami karnaa haddii dhaqaalaheennu sidaa yahay. Maxaan yeelnaa marka? Waxaan bilownay marka dhaqan ka duwan kii hore. Kow, in la shaqeeyo arrimaha dhaqaalaha. Laba, in la isku xiro ganacsatada iyo dowladda. Saddex, inaan la aqbalin musuq maasuq.
Inaan la aqbalin siyaasi inuu ku takrifaro xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Inaan sidii arday iskuul dhiganaysa uga shaqayno inaan ka soo baxno shuruudaha ay dunidu nagu xirtay, si deynta mustaqbalka nolol kaga cafiyo, dhaqaalaha dunidu ay ku wada shaqaysatana aan leenahay, bangiyadeenna ay bangiyada dunida ugu xiran yihiin. In dib loo dhiso hay-adaha dhaqaalaha ama bangiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda. In la kobciyo hay-adihii wax soo saarka, in shaqo la abuuro, in qof walboo dowladda u shaqaysa mushaar la siiyo, si isla xisaabtanka iyo is-aaminku halkaasuu uga bilowdo. 21 bilood kadib, waxaan idin sheegayaa, bishan December waxay tiri hay-adda lacagta adduunka waxay soo gaartay Soomaaliya inaan la saxiixanno May 2019-ka heshiiska ugu dambeeyey oo deynta looga cafi lahaa.